Ciisu waxba lama joogaan, waa run amba
Waxba lama joogaan dadkan howlaal wey. Waa qoladan waxa weeye, maxay ahayd qoladan hadda, muxuu ahaa Garxajiska, muxuu ahaa, maxaa u bixisaan, Yusra Harti, qoladaas wey. Yusra Harti oo annaga oo kaba silig baa yira wani adaa dalka ku socon kara mae, kaba silig baa dhahnaa.
Wallahi horta ma kaba silig baa, waana reer baadiye.
Kaba silig wey, wallaahi billahi. Ha anaa kuu sheegay, tarihii ayaa gacanta ka bixiyey. Iga qor baan ku yidhi, intay saa talada hayaan Ciise Maxamuud sharafta dhulka ku dhacaysa, waa ka bax.
Muuse yaa loo dhiibi lahaa marka?
Abukar Ciise la siinaa, ayaa ka badan ba xitaa, ayaa ka wanaagsan.
Ciise qabiil baa Siciid Dare madaxweyne ka dhigi waayeen.
Sug, sug, sug. Bahasha meesha ku qalloocatay ma kuu sheegaa? Eeg, eeg, ii kaadii, anaa kuu sheegaya. Divide and rule-ka waa lagugu sameeyey.
Anaguna 2 daqiiqo hadal leh.
Balmuud garheedhaya. Eeg, divide and rule-ka waa lagugu sameeyo. Deni wuxuu ka shaxay markuu codka dowladaha hoose uu hirgelinayey, ayuu wuxuu hoosta soo gashaday labadii maxaan ku rahay ay wax u qaybsan jireen Ciise mid ka mid ah. Ma Ciise ma Muusa mise waa Abubakar, ma garanayo. Taliyihii ciidanka boolisku siiyey yaa waayo Mu'min alo.
Waa Muuse.
Halo, halo, ukaadi meede professorka soo bax. Mu'min ii sheeg.
Ah.
Madaxweyne.
Warweysa.
Mu'min madaxweyne yaa waayaan ku iri.
Ma ku maqlay, maxaa tiri? Meel baa maraya.
Mu'min madaxweyne, taliyaha booliska ii sheeg ciduu yahay.
Ah, waa Abukar Ciise wey.
Waa Abubakar sano ku sheegay.
Okay, Abubakar buu haddaba.
Ah, geesi wey, ma nax ninka ah.
Tugda adi akhay, annagu isaga noo amaan kumaan dhuuq yahay, waa ognahay.
Ay ay ay.
Ina urbeetana waayo, sug, ina urbeetana waayo isna soo Abubakar maaha?
Abukar waa.
Waa kuwa taayirka daba kula dhacay. Isagu Deni kuuma iman, Islaan Maxamed kuuma iman.
Dee wuu kuu sheegay, adaa fahmayn. Yorso wuxuu ku yidhi waana la kala qaybiyey, mana fahmayn.
Hey, saas miyuu yidhi?
Profesorku wuxuu ku yidhi nimankanaa na halleeye, nimanka waddanka waa qabsan lahay.
Ah, fiiri, nimanka waxaa laga rabaa inay kursiga soo wareejiyaan la rabaa. Ah, kursigaan la ordayaan inay ku soo wareejiyaan la rabaa taayarka in mu'minka iyo way ku qasban yihiin, way raaci lahaayeen, ma fahamsan? Kuwaana waxay iska dhigayaan dee balaaya iska dhigayaan, ma garta, duurka lagu shubaya marka, ma fahamsan?
Su-aal baan ku weydiinaya.
Waraadha, anigu waxaan dhegeysta odayga.
War UK waa ku salaam.
Professor.
Waa kaa qaad.
Ikaadi Mudgal waa kaa qaadnay day professor.
Odaygan maa falaqaysaan, odaygan wuu hadlaya.
Soo daayay manti dhaweyd.
Odaha maya, Ciisaan kasoo noqonayna, Ciise Riyoole.
11-kii nin la soo daayay ee maxaabiista ahaa. May maqli, professor?
Ah.
Jamaal,
Wiilkii, fiiri, fiiri, waxaan kuu sheegaa, fiiri, wiilkan yar yuu yahay, mataqaanaa? Wiilka yar oo hadda muxuu ahaa? Cabdimalik.
Horta su-aashaan ku weydiiyay, ikaadi.
Iyo mataqaan Ciise wuxuu marka laga Abubakar Ciise wili Xasan Abubakar, ninka waa geesiga arag.
Kee weye?
Carwa nin Muuse Ciise muu soo dhiibo, ma soo dhiibi karaa? Ah.
Wareedha Yoorisow, ninkan Muuse Ciise buu haystaa, adna waxaa leedahay maqlaysaa maxaa?
Warniyo haa, baashi Jaamac siyaadkiin oo kale wey kuwaana horkacayniyo.
May koob iyo
War Yoorisow, maqal baad ku haysaa, ninkan reerkaasaa
Labadoodu meesha iska fahmi laayihiin.
Isma fahmaysaan.
Ah. Inaad anaa ku sheegani baal halkaasi ka hadlaysan tahay.
Yonis, reerkaa haddaanan ka takhalusin Ciise Maxamuud dad ma noqonayaan buu yidhi. Adna maanta waxaa leedahay Muuse hebel waaye hebel waaye.
War inaga daay Ciise lafa u jabsan, odaygan falaq, odaygan wuu hadlaya.
Ah.
Ah, Jamaalo, ku soco.
Labada dadaaro ku darsanaysuba mud naga gala.
Lama maqlayo Jamaal, speakerka ka kac.
Haa, hadda maya maqli?
Ah.
Wareedhe, waxaa ka baxa ninkan Faroole maar tiimkiisa, tiimkaasaa nimanka ugu khatarsan, tiimka madaxda ka dhigana tiimkaasay ahaayeen. Wuxuu odaygii gabayga tiri, wuxuu nimaan Ciise Maxamuud ahayn cududa reer Faarax cagta saari waa dowladii cayn kastay tahay. Waa nimanka xataa Dhulbaantaha iyo Warsangeliga banaanka u saaray. Casir bay Saleemaan eriyeen kana codeeyeen Cabdiqari Garaad iyo raggii caan ahaa.
Warheedha, hasla doonanin niyo ma reer Faarax baa madax noqday weli?
Warmuud naga gal.
Gabayga isma quseeyaan sida wax u dhaceen.
Horta muud naga galniyo, annaga ana wareerine taayadan ka hadla. Marka nimankan maaragtay nimankan Haa, nimankan niman ciyaara maaha, ma fahanti?
Kiisu ku cayuuqayaan.
Ninkan Faroole tiimkiisu tiim ugu soo orada maaha. Wuxuu yidhi waa nimanka uu lahaa Cumar iyo Dubays waa hore calaha fuleen Ceelaanye iyo Buurmadow ciidamaa u jira cafis male dashishiyo maqli iyo Cali Saleemaan Calawliyo Siwaaqroonna waa cabashadoodii. Nimankaa weeye nimanka meesha haystee, dadkan kale masaajidada ku tukadaan, ma fahan? Yaa lagu khaldin UK waxaan anaga garan anagu kutubta annaga hore.
Waan gartay.
Marka nimankaa weeye nimanka meesha jooga, ma fahan? Marka
Waayahay, Jimcaale muxuu uga cararay Garowe?
Jimcaale Garowe wuxuu uga cararay faatixadii baa si fiican loogu akhri waayey, ma fahan? Marka dee Jimcaale waa tiimka Aranjan, waxaan waa tiim moogtahay, waa tiimkii xataa soo saaray ninkan la dhaho Deni, waa tiimkii soo saaray Deni. Xagee ka yimid Deni? Soo ina Aranjan ma xagee ka yimid siyaasadda ninka?
Tiimka nin shidaliya leeyahay iska leh aan weli kabarada imaan maalin dhaweyd ka hor maaha. Marka nimanka xun sahlan maaha.
Dee haa.
Nimankaas niman sahlan maahee.
Nin sahlan maaha.
Nimanka xitaa cadde waa nimanka soo saaray, marka dambena kala wareegay xilka.
Mushaharka Xasan Sheikh bay ka qaataan, ka waran?
Dee maxay uga qaadan waayeen?
Nimankaas waa maalqabeen walaal. UK nimanka ayaan lagaga sheegay nimanka
Maya, Jimcaale mushaharka Xasan Sheikh buu ka qaataa, ka war, isaga askartiisuba.
Hada dowladdu mushaar ka qaata, laakiin nimanka iyagoo dhan baa wada injo wada maalqabeena. Cadde Muuse, ninkan Cadde Muuse waa ragga soo saaray raggan, ma sahlan maaha. Ila shida nin yar maaha, baryaraanta ka dhashay.
War wanaga tiimkan Arajan xilligii Faroole soo caanbaxeen horey, xilligaasayna ka faa'iidaysteen meesha.
War maaha in adeer ilaa Cadde Muuse wasiir ahaa.
War malukaada goormay jireen? Horey uma shaqayn jirin, Al-Shabaab bay ahaayeen. Maxaad
Ina shida waxaa ii sheegtaa, waa ganacsataa leedahay, wax uu ku ganacsi uu keenay ii sheeg.
Ganacsataa leedahay. Waan naqaanaa Puntland, xabad xabad baan u naqaanaa. Xilligii Faroole soo caanbaxeen, xilligii baa laga faa'iidaystay, NGO-yadii dhan baa gacanta loo geliyey. War malukaadina amurmi lana ukaadina amurmile, waynu naqaanaaye.
Wasiir buu ahaa ina
Xilliga Cadde waynu naqaanay, xilligii Cabdullaahi Yuusuf, xilligii kuwii ka horreeyey. Xaggee joogay Faroole? Muxuu ahaa? Waa kii Cabdullaahi Yuusuf marba meel u caydhinayey. Xilligii Puntland Faroole ka faa'iidaysteen tiimkan iyo qoyskaas.
Waa runtiisa ninkaasaa baasha la dadka kale waa iska tiirsanayaan, waa runtiisa.
Hubka ay haystaan waa hubkii waa hubkii uu gatay, waa hubkii Faroole uu gatay ee madaxtooyada ka gatay. Nin kastoo madaxtooyada yimaadaa hub buu ka gataa, qoyskiisu ula baxaa, halkaa ula dareeraa. Cabdiwali Caligaas hubkii ukaada, Cabdiwali Caligaas hubkuu haystay halkaasuu ula dareeray.
Meesha yaa keenay?
Nin hub wareejinaya maaragtay madaxtooyada Puntland?
May.
Annaga khiyaal baa meesha ku haysaa.
Cabdiweli Cali waa qaado, Bur Saalax buu geeyo, gaarigii wax la ridaa la waayey.
Nin walba intuu ka lacagaysto oo hub ka gatuu la baxaa, halkaa reerkiisa u geeyaa. Haya. Cadda Muuse sidoo kale, Cadde Muuse sidoo kale.
Waa kuu sheegaya. Niman horta UK waxaa jirta dadku inay xoogaal yihiin baa wacan.
Bal noo sheeg.
Ina shida wasiirka qorsheynta dowladda Cadde Muuse, laba nin baa dowladda maamulan jiray. Ninka iyada dhintay ee la oran jiray Gaagaab iyo ninka ina Shido. Ina Shido muu ka soo wadiga rogtay, Farol soo saaray oo tiimkii Farol waa tii dowladda laga ilaaliyay, mawjiraad ka hor haysaan, waa tii gidaar lagu xidhay. War qof aan muud ku jirin, qof aan waddo maraya.
Garaad muur gal.
Marka kabacdi ina Shida wuxuu soo saaray iyadoo ina Farole taargad lagu hayo oo la iska ilaalinayo. Waa tii ninkii Gaagaab meesha yimi. Gaagaab wasiirka qorsheyntu ina Shido, ma aqaan inaad taqaaniin ninka warada waa nin gaangisa, waa nin wadamo badan ka soo shaqeeyey. Faroolaa la soo saaray. Faroole markii kursi lagu fadhiisay, tiim adag baa la noqday, dastuurkii baa la bedelay, meeshii awood baa lagu qabsaday. Nin kastoo soo baxay inta ka dambaysan iyaga soo saarayay. Ninkan hadda markii doorashadii ay sanad ka harsanayd kusoo laba kacday, heshiis oo dhan ka baxa. Waxay heshiisku ama dib federaalka aado in isku soo noqon, wixii oo dhan cagtu mariyey. Dabeedna sagxaddaa la isla tegey, dabeedna dowladnimadu adeegsaday. Marka nimanka niman sahlan maaha. Hadda Xasan Sheekh waxaa wata oo tuurta ku sitaa waa iyaga. Niman lacag waaye maaha, dowladay la shaqaystaan, waa gaangis. Sharkooda Ilaahay ina ka duwo. Niman sahlan maaha. Marka niman inaga daaya nimankaasoo waxaan oran lahaa
Danay baa u dhaartay.
Nimankan waa itixaad laakiin.
Danay baa yiri birtaan ka aslaya. Danay baa qoraal soo saaray, ma ogid?
Anigu
Dee wuu og yahay, dee wuu og yahay.
Baan idin hayaa.
Dee wuu og yahay, niman sahlan maaha.
Wuxuu yidhi 40 gaari ba wuxuu yidhi waxay tegayaan Garowe, qof qoriga watana waa la tooganaya, gaariga qori lagu arkana hala dilo, qofkiina ha laga qaada.
Dee nimanka niman sahlan waa saa haddaan looga baqay, niman khatara weeye.
Waa waree.
Dee inaad horta dee meesha Garowe eg, meesha Garowe gaagis bay isu bedeshay. Nin walba qori buu sitaa, ganacsataa la laynaya, kuwa ciidankaabaa saa samaynaya. Hadda nimankan la soo qabtay ee nimankan labada nin dilay ciidamada ka mid ahaa.
Dhulbaanta iyo kuwa Soomaanta ciidanka isma layn booliska.
Dhowr baatu waa
Jiqda kuwa jiqda baa ciidamada leeyahay weerareen dowla yar jiqda watiin.
Wareedhe, warka kan odayga kan Arab muxuu soo saaray inaad UK naga daa waxa kan.
Odaygan noo falanqeey, naga daya xaafadaho.
Odagana nabad buu sheekeynaya.
Ha naga daa.
Odaygan Odaygii lugta xumaa, odaygii aad muslimku maxaa leeyahay, odayga dembi la gelinay, odaygii Habar Jeclo.
Waa fiican yahay. Anuu waa yeel baan ahay, bal qoraalkaa noo akhriya oo bal noo falaqeeya, khayr Allah idin siiyo. Baan idin gelayaa.
Ma odayga waan dhegeysta, odaygii buu u jawaabaya UK soo maaha aadan, maxaa la oran jiray odaygii gurtida?
Saleebaan Gaal.
Hadda dembi naga da dembi, odaygaas u jawaabaya.
Dee ma dembiga waa magaciisa, maxaa khaldan?
Saleebaan Gaal baa la dhahaa magaciisa ha.
Ma wuxuu naga daayay. Ha igu orinayo, akhira waa haystaa qof igu yira maalin beerka isagoo le. Marka odaygaas uu jawaabayaa, wuxuu leeyahay madaxweyne soo wada bax. Kana wuxuu leeyahay madaxweynaha anagu hay'ad ma nihin, dad shacab baan nahay, madaxweynuhu dirsaday. Marka madaxa iskula jiraa.
Kan waa in jirda Soomaali
Ninkani nabadda ciduu kala hadlaya waayo nabadunbuu ka sheekeynaya, yaa nabadda kula jira?
Midda labaad, dee nabadii wuu sheegay, Puntland baa kala hadlayaa wuu yidhi, waraysigiisa inaad dhegaysatay mooyiye.
Dee nabadda waxa
Dadka inta kalena waa Somaliland buu yidhi.
Nimanka Jigjigay tageen, maka Jigjigay muddo joogeen.
Maya garaad Wiilwaal baan la hadlaynaa buu yiri, waa maqlaya maruu lahaa.
Haa, Jigjigay muddo joogeen, waa ka soo noqdeen. Jabuuti bay tageen, waa ka soo noqdeen.
Waa tii marka uu sheegaya odaygii guurtidu lahaa Cirow soo wada bax haddii aad doonaysid inaad Khaatimo la fadhi. Hadalka saas u dhacayay, hadalka nin hadalka inaad si wax u dhegeystaan ba.
Inaad arrin yar baa idinku darsanaya. Horta nimankan way wareereen, ciday laha iyaguna waxay doonayaan qaab khiyaano tuganimaa. Ismadeennii iyo odaygan maaragtay Wiilwaal la leeyahay bay ku ag wareegayaan. Ismadeenniina Wiilwaal warqad cad bay u dhiibeen maalinta.
Inaadan cajalad baa kuu daaran, nin baa hadlaya markuu dhamaysto qaado.
Oo intaa yar ii ayaa idinka baxee.
TikTok me waad ka saamoog.
Sug aa dhameeyo.
Iga raalli ahaada waaye. Intaa yaraan dhamaystira inaa garaadadeenina garaad Wiilwaal warqad cad bay u dhiibeen. Annagu maamul ahaan baan ku hadlaynaa baa leeyahay. Garaadadii SSC na waddada cad bay ka baxeen. Qof ba u jawaabi waaye. Kii la hadlana waxay yidhahaan maamulka la hadlay ku yidhaahaan. Derbigay madaxa la dhacaysaa qoladan Isaaqo ee Somaliland. Markay wareereen bay haddana Puntland isku qaadeen iyo xaggaa. Ma garat.
Way horta intaa Dhamaysta mar inta aan ka dhamaysto Markaa qaado inaa marka Jabuuti way tageen, waraaqay u dacwadeen.
Haye.
Dee dowladdan waxay annaka mabaadideena waxay ahayd annagu dowlad baa nahay, dee dowladna wada hadlayaan aan wada hadal, haddii kale damiiradaha iska garaacdeen, fidmadooda ha iska wateen iyo dagaalkoodii. Marka baasha waxay ka firsan weyday dee in loola hadlo, in laba dowlad wada hadallo. Marka qoladan guurta sheekada way maqashay, waa kan leh Cabdiraxmaan oo soo wada bax, luuq waa ku jirin haddaad ula hadashid dowladda waa dowlad saas.
Kamarada ka leexo.
Haddaad dowlad u heshid dowladda saasay dowlad ku yihiin. Marka lalama hadli karo uu leeyahay odaygan Aadan, maxaa la yidhahaa, sale maxaa la yidhahaa, ruuxa magaciisa waa ii gooyahay, Saleebaan. Marka odaygaas kale u jawaabaya. Marka qoladan Jabuuti, qoladan way tagtay Jigjigay, waxay joogtay bili xoogaa, waxba way u socon waayeen, Jabuuti bay tageen. Jabuuti hadda Jabuuti ka yimaadeen, waa wax xaqiiqa. Marka waxaa hor yaalla haddaad laba wada hadlaysaan waa la wada hadalsiinaya, dowladaha dariska wada hadalsiinaya. Haddii kalena dee saad idinka idin taallaa saas u xalinaysaan. Marka hadda waxay ku leeyihiin Ciray usoo noqdeen, waxay ku leeyihiin marka see dee arrinta halkan taagan tahay, maxaa tala ah? Marka waa ka deyntan maanta ka qayliyey oo le dariskana hadalkii Cirre ayaanta hore maamulada dariskana waxaan kula noolaanaynaa derisnimo. Arrinta Somaliland gudaheedana Somaliland gudaheeda ku xalinayna. Waa sheekadii Muuse beri hore qaawisay uunbuu daba socdaa. Marka waxay noqonaysaa jugjug meeshaa joog inay barta iska fadhiyaan, wax kale oo maaragtay soo kordhin karaa ma jirto. Ku socda.
Maxaa annaga markaa noogu big deal inaan iyaga hadalkooda buunbuunno? Annagu already dowlad baan noqonnay, saxiixii aan rabnay iyo meeshaan u dadaalaynay waan tagnay, madashii state holderka waa fadhinaa. Maxaa naga maqan markaa?
Iyada wayna kusoo maqan yihiin hadalka faydaan fahmin waxaynu ku baqdhigaa.
Waxaa loo
Wallahi de innaga maxaa eeg
Wayna kusoo maqan
waxaa loo Waxaa loo buunbuuninayaa Yonisow, nimankan wadahadal baa jiray maaragtay Jigjiga iyo dowladeenu laftirkeeda ay la fadhiisteen Garaad Wiilwaal iyo marka guddida ninkii dhammaa ee guddoomiyaha u ahaa guddidii wadahadalkaa wade hadduu ka dhawaajiyey dadka kalena inay wada Somaliland yihiin, waxa lala hadlayaana ay tahay haddii Alla kuu roon yahay Puntland nabad lagula noolaanayo. Wadahadalkii miyana kula ahayn inuu buray?
Wayna kusoo maqan yihiin, hadalkani waa hajabaad.
Waraadha beri ku hada inaad erow bal hadalkan kale halle eeg. Su-aal bay gabadhii weydiisay, inaad dhegeyso. Markiis hore ayaaba barta laga bilaabay qaldanaydba. Wadahadalka inagu miyaynu qayb ka ahayn? Waa maya. Wadahadalku mar walba dhankoodu ka socday. Innaga isimada dhaqan ee inoo yimid isimo dhaqan oo kalaa qaabilay, natiijo la'aanna waa lagu kala tegey. Ina Garadoolla waa layska maxaabsanayaa maalintaa ciyaarta si u baandhay u baandhaysanta kumana jiro arrinta. Nefi siyaasadeed bay iyagu ka raadinayaan. Afkiisa sareeba gaal ka lahaa war dee arrin qabiil kuma haddaynu maxaan kuraa ii sheegay ku qaabilno dowladnimadeena nusqaan ku tahay buu kuleeyahay. Still qofka halkaa taagan cirka cabaaru jira. Anigu dee wadahadal meel uga furmay ma garanayo dee ninka wixii la ogada aad isku dhigteen halkaana taagan.
Karo annaguna taan ka hadlaynaa waa taa.
Ha de maya, innaga big deal
Iyaga iyo Puntland goorma islaayeen?
Okay, iyaga iyo Puntland ismaba laynin.
Nabadan laga hadlay waxay tahay.
May iyaga iyo Puntland
Ma isku laayeen? Maxay islaayeen?
Maya, iyaga iyo Puntland xad ma ka dhexeeya? Majaar ma yihiin baa ka horeysa.
Inaad eri balukaadii horta xaduudda Puntland iyaga, xaduud Puntland iyaga ka dhexaysa anagu ma ogin.
Waa ka dhexeeya.
Xaguu kaga dhexeeya Cabdi Boosow?
Horgale ayuu jooga, hawaday wada maraan.
Yaa Ilaahay yaqaan islaama subxaan wareer horta wada gala Ujeedooyinka la leeyahay fiiri, ujeedooyinka la leeyahay waa inaan Fahanaa sida bahalka yarkaan isaga sheekayna, ma anagu xuduud Majeertaan iyo Isaaq ka dhexaysa ma ogin, laakiin still meesha hadalku u dhacay.
Waa hawada haddii laga xidho xagee maraysaa?